Aniga maamada hooyaday umaan gafin maskiinta. Waxaan iri haddii maamadan la dhibaateeyey oo lacag la soo siiyey oo laga faa'iideysto, jaanis looga faa'iideystay, walaalow maamadaas hoos u eg, lacagna u aruuri baan ku idhi. Haddiise ay noqotay arrinkii arrin serious ah, anna aan degdegay, ilaan shaydaan wixii uu raalli ka noqdo oo ka qaalib noqdo baa degdegee, haddaan degdegay shaydaan bay ka ahaatay. Raaligelintana maamadana waan siinayaa, idinkana waa idi siiyey, mar labaad baanan ku soo celinayaa maamadaas iyo idinkana waxaan leeyahay raalli ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lagu xiro Daarood iyo Raxanweynna, muxuu ahaa, Daarood iyo Raxanweynna hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan iyo hadday isbahalkiyaan, waxa maanta doodankeena waa AJ. AJ sidii maamadaas hata lagu soo horfadhiisan lahaa ama DNA looga qaadi lahaa ama maamada arrinkeeda loo geli lahaa. Daaroodna waajib buu ku yahay, Raxanweynna waajib bay ku tahay. Annaguna wiilkaasaa naga maqana, diyaar baa unahay migeed walba inaan
Ama meelaha kaas aan ka soo jeeday noqonaysaa. Marka ninkan asaa kala hadlaayo, khalkhalaa ku jiro qofkana macnaha hadduusun macnaha waxa ku jira haa in macnaha shaki isgeliyo maaha.
Noo soo koob, inoo soo koob inaad noo soo koob.
Marka niyow naga soo garbaxa, waa idin haysanaa ninkan. Aniga waxaan leenahay haa waa wiilkeena, idinkana waxaad leedihiin maxaa la dhahayay aniga wiilkeena waaye.
Waa warcad.
Marka aan kala baxno wax weyn maaha.
Okay, waa warcad.
Waa ka bax.
Waa warcad.
Meeshaan waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga. Maamadaas oo waalidka eh, hooyada oo kale ah aada u giftay, waa inaad soo fariisisaa oo raaligelin buuxda aa siisaa. Raxweyn dadkan meesha wada saaran waa dadka raxweyneed, waa u geftay, laakiinse waxaa ka sii daran maamada hooyadaa oo kale oo waalidkaada oo kale aad u geftay. Waa inaad maamadaas raaligelin siisaa.
Ma dhamaysan.
Uu bixiyey raaligelinta si public ah.
Hal mar ii kaada.
Hadduu raaligelin idin siiyey waa qaadan kartiin, balse laakiin maamada u gefay asaga waa inuu maamada raaligeliyaa, because wuxuu dhahay maamada waa in $5,000 loo aruuriyaa buu dhahay, ma garatay?
Waad mahadsan tahay.
Intaan ereyada maamada uu ku dhahay uma qalanto.
Okay, hay hal mar.
Marka maamo waalidkiisoo kale waaye, waa inuu raaligelin buuxda uu siiyaa.
Dimaashi sidaa ma oran, waxaanan oran ma rabo inaan qaato waxaan
Cumarow, Cumarow, wax yar igu kaadi.
Omar, Omarow.
Cumarow, maya, aniga wax yar igu kaadi, Cumarow.
Kala saari lahaa waa saddex sabidiin, aniga maa ii dhiibtaana.
Maya, Faamo. Cumar, maya, maya, Faamo igu kaadi, Cumar adna igu kaadi, Cumarow. Wax yar raalli ahaada.
Cumar aan hadlaaya, idinka muud gala asaa jawaabta bixinaya.
Maya, maya, raalli ahaad, maya, raalli ahaad, akhyaare, wax yar raalli ahaad. Waxaan la hadlaa Faamo, Faamo Fail. Gabartaana may weelase lankun wala ogolaaday kow dheh. Raalligelintina Faadumi gaada korto, ani gaada kor, adi gaada korto, uni in roogna kastay. Ma fayle dadkun dad hariira waa ina. Dooga ay layska adkaynay.
Maya, runtaw ada raaligelinta qaado korta anig aada kor walba ma eh, balse laakiin Umar una shaleedana manin gefna, digiri Mirifle shalees man gefna, maamo waayele oo waalid aan gefi kastay maamadaas waa inuu raaligelin ku
Hal koobay waan horaan ku gudubay kastay. Ma ahay Cumar Cumar anta ku eri anta hatana ha ku fadheedi adool malkii dhonyo doowa laka eri maha anta lakoo eri dooga meeli lakoo eri ha fadheeday ku nagaday qaldamay hal oo raa lahaadoy ya eri intaas kuba adana iswadowka macnaha ma fayle kastay kastay eritan marku saasa ka eri fadi ana waana ku Waana ku raa lahaw fahanta eritan saasa ka eri fadi.
Una walwalha fiiri. Isin lanka hadalo isin Afhayeengan etina fiiri, una digiri Mirifle isla ena ono dhan raaligelinta qaadani ifahangniyow.
Haye.
Ana ariikun isi wal in sheegaay waalida an gafi, maamo waalidii amal an gafi, qofka haddii koo wiinyi waalidka waay marka ise.
He maamada ma qaada korto, maamada ma adiiba an qaada korto, aniiba an qaada koro yee dacwootay hata maama kasaaso.
Anka qaaday ana Ana fiiri, ana dambiga kiigay walaagay ana loogala ana cafis dad sii kor.
Fiiri, okay, hadda wada hadaleyna ani hal mar sheekadan.
Okay.
Haye.
Ku soco kuma.
Ka baxayso.
Hal kelmad.
Gob baa tahay niyo, maasha Allah.
Bes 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 bes.
Hadalkaa wuu batay, ani hal mar isii walaalo.
Bes haddaba hadalka haddaba inaga soo Haye, haye, ku soco.
Nuuraani meegan aniga isii.
Adiga ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya, ku soco.
Soo gabagabeeya insha Allah.
Adaa ugu dambeeya, ku soco.
Fiiri,
Adaa ugu dambeeya.
Insha Allah.
Anigii aylaha oo dhex galnay fahanti soo siindugun sidee hindugun sidee horta nimaya hoose laamintiin reer, okay, lankun ay leeraayeen Cumar oo gabirtaanna baal fadhida iyana hadaawan la hadali doogun horta dadka reerha ku gali ee reer, okay, hal mid in isla fahana muhiim waa oo ah meele hal qof reebin rooga oo arrin guud ku wada hadala una dhan qofkaas afkaana ka hadali. Kow tan lamaad haddii inta isla saaray isig ma iska saasan, laakiin inuu isi kulligin siin wada gorade faama qabiilka le reewan ku eta kase, haboon ku eta kase, Nuuraani ku eye kase, arzida lankanka qoranta qabiilkus reewan ku eye kase, MK ku kase, isin dhan siin wada gorade ana, laakiin isig ma iska saasaan. Fahanteen?
Laandheer bannaan deganteeda tasale kase.
Inaadeer macaan, hal mar sug. Maamada isin way leeray un dhan inaadaanu Eedadeena weeye maamadaas annaga dhan, waa maamo waalidkeena. Haddana saas eta arzad lanka anka qorantii MK koona maamadayna adeershew, koona maamada wiila eeda u tahay oo laxmiya waa dadka waa ila eray reewanta oo intaas naska saana MK iyo arzad lamaadiyoona maamadan MK-na inaadiisu, arzadna waa ila eray ina adeershewa haddii sinsaas anka saan una dhag reewan waa isla, laakiin lamaadan qof yantaar madilaha ku taw reer awbirkaan iskeen waa inaadiis waa fahanteena. Okay, reasonka anaa u dhahay RZ iyo MK hala soo qabto, maadaama maamadaas muxuu ahay Raxweyn qoomiyadta oo Daarood lisiminta inay muxuu ahaay wiilal yantaareed meesha ay kasoo muuqdaan, gaar ahaan wiilal reer awbirkaana meesha ay fafadhiyaan, gaar ahaan haddana wiilay adeer uu sugsug faama muud galaa baa hal mar fiina weliba wiilay eedo u tahay meesha joogo, wiilay muxuu ahaa ilma adeeran yihiinoo meesha waa saaran yahay. Anyway, warkana anaa soo bilaabay, waxaa kalena umaan soo bilaabine, maadaama Cumar uu anaga dumaashi uu noo yahay, haddana waxa aan anaga qalad habeen dhawaat uu naga galay, haddana uu yiri Raxaweyn macadti afka mayo koosh qolkan ha timaada, arrin fan iyo Suudaan baa laga hadlayaa. Naagta ku tiri niyaho annaga godob baaba naga gashee, ilaa aad raaligelin bixisaa kula hadli meena dhahnay. Waa anigu ahaa waxaan raggan talka ee ilma adeeraday aan ugu wada wacayna waxay ahayd in wiilkaa laga garbaxo, isagana qaladkiisa uu qaato. Dee weligeed dadku waa wada gacal, ma fahanteen? Soomaali waa isdhashay, ehel baa la wadayahay, waa la iswada qaqabaa, waa la isku dhex jiraa. Nin 100% dhihi kara Soomaali qabiil kalaan ka maranahay wuu yaryahay, hal iyo dhibdi weeyaan, ma fahante? Wiilkana namuda firna wuxuu yiri gobonima qaladka iga dhacay waan qaatay, gabadha uu qabayna waa inala hadashay in adeerteena ahayd. Marka ilma adeerayaalow, dadka qaar baana qaladkooda qaadin. Cumar waa wiil fanaana, waa wiil Soomaaliyeed, waaba laga soo gurbo, gabarna adeerteenu qabaa, wayna ag fadhidaa soomaaligana, haddana raaligelin buu bixiya. Ilma adeerayaalow, warkan yaa lasii wadwadine intaa hal u korno. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka soco. Hadaa gudoomiyahayga wuxuu yidhi ilmo Jabarti baana namaa runta marka laga inagu Jabarti ma nihin, inaga Digil Miriflaana la dhahaa, Digil aw Cumar baana halkaasaan galnaa. Jabartin waxba inooma gelin, dad walaalaheena Soomaaliyeed weeyaan, kulli isku siyaasad baana. Markay reerka ir Samaala bahasha markay tagto baa anaguna xagga kale siyaasadda kasoo karkarnaa, reeraha isgarab istaagnaa.
Bartaas ula socday dabcan Faaduma.
Marka
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkaasuu u socday asiga.
Haddaba meegaysiiya marka wallahi gabadh bay hadashay.
Haye. Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, hadda gudii gala haddaba ilmadan yaalow.
Haye, haye.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin, si gobonnimo iyo sharaf labaad horta u wada hadasheen. Gabadhaasi kuwiin ay ugu qoran tahay barnaamijkii caawa aanu u soconnay, siday iyaduba idiin sheegtay, qofka leexiyey ee intuu hor istaagay yidhi gartaasaa meesha noo taalla iyaday ahayd. Qofkii ay usoo gardhigatay oo dubaashigeeda ahaana waajibaadkiisiibuu gutay. Warriyo markuu dadku haddaba xidid yahay, dadku markuu dad dee macnaha xil iskule uu yahay, xurmo iyo sharaf iyo karaamuu kala mudan yahe. Aaladda TikTokga sidii loo joogay ee meegga laysu weydaarsanayay hamoodina calashaan inay halkana macnaha tii tahay. Labadiina dhinacba markaan idinla hadlayo weeyaan, maadaama dad xidida aad tihiin, dee dhammaantiin waxaad ku soo gebagabayseen gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Arrintaasina waad isla wada qaadateen. Niyo dhiman laandheerayaala baa tihiin baan idin leeyahay. Anigu weliba cimaamadiina si gaara ma haysan karo. Sheekadii caawa halkaasi ka dhacdayna iyo barnaamijkii aan wadaneed laga soo leexiseen baan mar labaad intaynaan dib u soo noqonin waxaan idin leeyahay, Omarow yow, si raganimo leh oo sharaf iyo karaama ay ku dheehan tahay baad yeeshay, waajibkaagii waad gudatay, reexdidkaana waajibkoodii way guteen. Intaa wixii ka dambeeya gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya, war hoos hawshan ha loo dhaqo. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkii marka hore aanu meesha u furannay. Walaalkii Nuuraali hadalka uu soo gebagabeeyey. Nuuraaliyow, waxaanu idinka rabnaa tiim dhan oo dhammaystiran. Balay falow waa ku soo idhi. Hogaamiyahana waad haysaabaan u malaynayaa balay nambarkiisa si gaaraynu usoo wada xidhiidhaynaa. Soomaali fara badan oo hoostaa fadhidaay, war dadka xididku siduu u wada hadlayo ee gobonnimadii iyo sharafta leh, warniyo dadkaa lagaga daydo baan idin leeyahay, ma garateen? Dee marka guul iyo gobonnimo, hadalkaasina halkaasuu ku xidhan yahay barnaamijkaas, sida laandheerayaashaad u dhaqanteen, ma garatay?
Ah, maasha Allah.
Wixii kaftana idin dhex marayna hahay.
Maya,
Sheekadaas marka halkaasay ku dhantahay, wax gocashaana ilmada reyaalow halkaasay naga eg tahay. Ee Nuuraaniyo, hawshaana adigaan kugu ognahay. Ee madashana de waa madashiinii, gurigan waa gurigiinii. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaama mar walba laydii hayaa.
Maasha Allah.
Madaxaad noo saarantiin.
Niyow Abwaanow, horta Abwaanow soo dhawow. Waa mahadsan tahay qaabkaad hadal ku dhigtay. Hadalkii hore waa raggii baa afjaray iyo dumarkii meesha wada joogay, waxbaa la isku afgartay. Annagana waxaan u daynaynaa kolley gabadhayadii iyo dhallinyaradayadii ay Faadumo hormuud ay ka tahay. Wixii markaa iyo wiilkaa dhankiisa laga hadlaya kamaan hadlayna mar damba. Intii dhalinyaro oo wixii TikTok lagu yaqaanay iskaga sheekaysanayeen ee macnaha ay ku xifaaltamayeen, war jiraaba cakaaro imaanaya ilaa ay warkaa laga gaaraya, waa iska soconaysaa sida caadadeed, waad ogtahay. Marka taa marka laga soo tago, waxaan usoo noqonayaa dhanka fanka iyo suugaanta uu gudoomiyuhu u weyn yahay. War mudane gadoomiye, anigu kolley waxa laga hadlahaya dhaxdaan kaga soo dhacay. Marka naaquudaha inaan garab socdo ma rabi aniga ama aan hor ordo. Dabcan idinkaa inoo falanqaynaya wixii meeshaa ka socda iyo qaabkii macallimiinta loo baahan yahay iyo wixii lagaga baahan yahay, maxaa loo baahan yahay in la qabto. Warkaa wuu iga hor dhacay wax yar, barnaamijka si saxan ulama socdi, laakiin hadday noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, wixii markaa Soomaali ay ka wada midaysaneed oo maay iyo maxaa tiri lahaay. Kolley annaga qaybtayadii saad nooga soo bandhigteen waa ka qayb qaadanaynaa. Halkaa waxaan mar walba ka war sugayaa qaabkii ay wax u dhici lahaayeen iyo siday wax u dhacayaan iyo xilligay dhacayaan iyo maxaa la qabanayaa. Marka iyo kadib baan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Gudoomiye, soo dhawow. Sidaad ogtahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankii joogta waxay madadaalo iyo entertainment ka dhigtaan ma haystaan, kulligood way wada tahriibayaan. Meel kastana Soomaali waa ku dhiban tahay. Annaga waxaan soo dejinay program aan dhalinyarada entertainment uga dhigayno oo lacag lagu qaadanayo, winnerku qofka guuleystay uu lacag qaadanayo, oo Got Talent la yiraahdo, Somali Got Talent. Xalayta halkan waxaan keennay koox FF la yiraahdo, 90 qof bay ka koobnaayeen dhalinyarada. Dadkii bay u heesayeen. Aamina Dhol iyo waxaa nala joogay Qamar Suugaani iyo fanaaniin badan, Haniyeeto, fanaaniin badan baa halkan nala joogtay. Caawana waxaan la ballansannahay koox kale. Marka programkan qabanayna waxaan qabanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jirta. Waa Somali Got Talent. Qofkii talent leh wixii uu talent ku leeyahay meeshaan kaga soo qaybgelayaa. Qofka guuleysta oo guuleystaha oo dhanka ragga ka guuleysta $10,000 buu qaadanayaa. Gabdhaha dhinacooda qofkii guuleystana 10,000 bay qaadanaysaa. Qofka ku xiga 5,000, 5,000, qofka ugu dambeeya oo kaalinta saddexaadna 2,500 iyo 2,500. Waa koob hal bil soconaya.
Walaalo, wax yar inaan ku darsadaan rabaa.
Ilmada reero, horta yar hal hadal inaan dhahaan u baahnahay.
Soo dhaqsada.
Meesha isug isug isug, waan ku siinayaa.
Adiga baa
Meesha wixii ka socday iyo inaynu falanqo kala gallo waa falanqadu waa barnaamij kale, laakiin hadalkan inoo soo kufiya. Waad wada hadasheen, meega isoo siiya hal mar gabadha kuwiinay qaado oo hadalka inta soo kufiso si aynu sheekada usoo gudaanadno. Dee dad xurmo iyo isku labaynu ayaa tihiin moogtahay. Ku soco kuwinay.
Haa, horta waxaan u maleynayaa dhammaan dhalinyarta ilmaadeertay halkaas saaran waa wada hadasheen. Cumar wiilka dumaashigeena isagana wuu hadlay.
Aniga hal mar ma isiisid Faadimaan kaa hormare.
Hay waay soo
Gabadha Faadima, gabadhaan sii, gabadhaan sii.
Warkaa inaa soo kufiyaa raba hay.
Okay, Aniga isii maya, waxaan idinkaa wadatiin. Aniga hal mar Cumaraan la hadlaya, waa degayaa, hal mar isiiya.
Cumar ogaado, laakiin raaligelina dhiibe ka dareer.
Okay, hede ada horta raaligelin hoyse dhiibi, aan isii la hadalaya ada muudka oo gal intaan hadalka ku dhamaysado.
Hay watay.
Horta Cumaro, waa ku salaamay. Salaan kadib, inaadeer waxaan ku leeyahay